2023gii July dhammaadkeedii baa waxaan ka baxay Ingiriiska. Faadumo Maxamed Yare markhaati bay ka tahay, iyo Warsan iyo Fookheeye iyo Ridwaan wiil yidhaahdo. Waxaan iska raacnay guriga Xaawo Ciise Seeraar. Waxaan tagnay Biljamka xafladdii ka dhacaysay. Anigaa qabtay xafladda Biljamka ka dhacaysay, anigaa qabtay. Markaan xafladdii qabtay, Kabtan Ayuub iyo koox la ii ballamiyey aniga guri weyn oo la yidhi boqorkaa iska leh, wiil la yidhaahdo Cismaan Maxamuud inay Jaqanaf wuu ogyahay. Kabtan Ayuub marka waxaa la socda seedigiis Carab Sandheere. Arag toobaran, aniguna wiil toobaran baana, inay gaadi karaan ma aahi. Hal il baan ka seexdaa, hal il baan ka seexdaa, isha kalena waa ka soo jeedaa. Inay gaadi karaan ma ahi. Cabitaan iyo adduun iyo wax walbay u yeerteen, balwad kasta. Anigu buufin baan la cabay, waxba qarin maayo, buufin baan la cabay. Fideoba bay duubeen, seedigiis baa iga duubay Kabtan Ayuub fideoga anoo buufinta cabaya, saasuu iiga duuba. Seedigiis waa Ciise Maxamuud, ma fahamte? Iskalaaji meeshuu linkaga ka helay weeye. Calaa kulli xaal, fideogaas bay iga duubeen. Aniga haddii wax la iga hayo ama fara layga hayo, laigu hanjabo, only waxaa layga hayaa fideogaas Kabtan Ayuub iyo aniga iyo seedigiis iyo gruubkii meesha fadhiyo o dhan aan buufinta ku wada cabnay. Ayaga wax kale waxay damceen inay isumeeyaan, poison drug inay isiyaan bay damceen. Casumaad bay sameeyeen, waan cuni waayey. Cabitaan baa la damcay in laygu daro, waan cabbi waayey. Adigu cabitaan drug markii lagugu daro, maskaxdaadii waa tagtay, xataa boolbool baa lagu furan karaa kelyahaaga iyo
Salaamullah, soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Sidoo kale adigoo caafimaad qabana muuqaalka noo like garaysid, subscribe noo saartid, naguna soo biirtid. Markaan kuleeyahay adigoo caafimaad qabo, waxaa laga yaabaa inaan kala jeedo inaad waxyar ka hor aad yani waxaa weeye xanuunsaneed, haddana soo caafimaaday, mise waxyar ka hor in yani waxaa weeye aad caafimaad qabtay, haddana aad xanuunsanayso, adigoo xanuunsanaya aad daawanayso. Horta dunidan maanta aan joogno waxay noqotay duni iska gaaban. Haddana laakiin haba ahaatee, waxaa jirto horta dadkii yani waxaa weeye Soomaaliyeed inay noqdeen dad iyakii halis isku ah. Ninkii Cumar Barbar ahaa, horta war weyn baa kasoo baxayo oo la sheegayo oo laleeyahay ninkii Cumar Barbar ahaa wuxuu sheegay oo afkiisa yani waxaa weeye looga dhageystay, uu yani si yani private ah u sheegay, si xitaa maahan uu livekii markii laga joojiyey, live uu 5 saacadood ka yani muddo ku dhan uu ku jiray, uu weliba siro badan uu ku kashifay. Waxaa afkiisa laga hayaa inuu yiri aniga yani waan sixranahay, waa la isixray inuu yiri. Haddaba marka muuqaalo badan oon kaga hadlay, dhowr muuqaal oon ku sheegoon idhi Cumar Barbar horta yani waxaa weeye dhowr yani waxaa weeye qodob oon ku tilmaamoon idhi yani waxyaalahan black magic loo yaqaano, sixirka madow waxyaalahan loo yaqaano, selling macnaha the soul to the devil wax loo yaqaano, macnaha waxaa weeye naftoo yani waxaa weeye shaydaanka laga iibsado oo shaydaan macnaha waxaa weeye lagugu soo fasaxo, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Waxaan ku tilmaamay oo aan idhi Cumar Barbar yani waxaa weeye horta markaad wejigiisa aan fiirinay iyo siduu hadalka u dhigdhigayo iyo macnaha xitaa indhihiisa indhadaraandarka ku jiro markaan fiirinay oo siyaabo badan aan u qaada dhignay, aniga laftirkeyga waxaan is idhi waxyaalo badan oo kale uu qarinayana waa ay jiraan. Haddaba marka Cumar Barbar wuxuu ka sheekeeyey intuu Norway imaanin ka hor dadkii ku casuumay, dadkay ahaayeen, yaa keenay, maxayna tahay asbaabtuu Norway ugu imaaday. Waa waxyaalaha uu sheegay. Horta wuxuu sheegay waa marka hore inuu yidhi Norway waxaa igu casuumay fanaaniin. Fanaaniinta haddaba yay ahaayeen fanaaniinta? Ilaa hadda lama magac dhawin, lamana sheegin fanaaniin. Yani waxaa weye kulley uu sheegay inuu yani uu kamid yahay fanaanada Nimco Happy ninkeeda yani Najax oo saaxiib ay inuu aada iskugu dhow yihiin, oo sidoo kale isaga laftirkiisa ninkan yani waxaa weeye ka hadlay arrintiisa ayaa wuxuu sheegay in yani ninkan ayaka ay u waceen, ay dhaheen haddii Cumar Barbarow Norway noogu imow, waxaan doonaynaa in yani show meesha ka dhacayo nagala qayb qaadatid. Showgii meesha looga wacay Kadib waxaa la arkay ninkii oo maalmo joogo oo weliba magaalo, yani aad u malaysid tuulaan iska dhahayaan, laakiin magaalo kamid ah magaalooyinka Norway kamid ah isagoo joogo, locationkiisa xitaa yani xaafadda isaga hadda uu joogo uu leeyahay habaryartay, eedaday baan la joogay, waxyaala noocaas kale isku dardaraya, gurigeedaan joogay, gabar yani waxaa weeye waa ree mahad ah, mid kaloo waxaa la joogtay ayadna macnaha waxaa weeye yani kasoo joodo Majeerteenka qayb kamid a kasoo joodo, uu ku tilmaamo, uu yidhi midaasaa la iisoo diray inay disho, waana kasoo cararay. Waxaad arkaysaa kale inuu leeyahay muuqaal uu leeyahay wakaa waa liidaba ordaa, waa la dili rabaa, come and kill me macnaha uu leeyahay. Waxyaalahaas oo dhan yani waxay ku tusinaysaa horta ninkay dhahan Cumar Barbar in ay jirto waxyaalo badan oo yani waxaa weeye maskaxdiisa ka qaldamay. Horta depression inuu ku dhacay waa sida saxda, xogta saxda hadda aan hayno oo ayna ku tahay sax ay ku tahay. Waxay tahay dadka badana dhakhaatiirta yani waxaa weeye haddii yani waxyaalaha loo yaqaano psychologyga, yani psychologistiga ah, horta way ka dareemi karaan, because physical appearance qofka markuu saa kaaga soo horbaxo waa dareemi kartaa. Soomaalidana badanaa ayadaa macnaha waxaa weeye psychologist iska oo qofkii arkaan way iska qeexaan, waxay dhahaan hebel yani waa noocaas macnaha iska dhahan. Laakiinse siyaabaha ah in Cumar Barbar la dil rabo maxaa ka jiro iyadna? Bal horta waxaan rabaa inaan dad ka qanciyo Cumar Barbar horta cid inay disho rabto oo hadda maanta sida xogta hadda aan ku helayno horta ma ay jirto. Waxaa kaloo jirto in sida saxdana ay tahay waxyaalaha dadku tirinaayo uu leeyahay Ilka Case ay dili rabay oo la iisoo diray, waxaa iisoo diray dadkaasoo dhan oo iisoo abaabulay Kabtan Ayuub ayaa kabtan u dadkaas. Wuxuu yidhi Ilka Case, Iskalaaji. Iskalaaji horta marba isqabteen, dadku waxay ka tixraacayaan waxay tahay maadaama Iskalaaji uu ka sheekeeyey, xitaa intuu live soo gelin ka hor muuqaalo kaga hadlaa jirto, uu leeyahay Iskalaaji ay dili rabo, ha layga qabto, Iskalaaji ha layga reebo uu leeyahay. Haddaba marka Iskalaaji hadduu muuqaalka markuu ku sheegay TikTokiis markaa gashaad ku arki doontaaye, hadduu muuqaalkaas ku sheegay, yani waxaa jirto dadka qaar inay leeyihiin ninkan yani wuxuu leeyahay aniga waan fiyoobahay, maxaa yani lii leeyahay waad waalan tahay? Yani qofka markii la dili rabo ayaa la dhahaa ayuu leeyahay. Hadalkiisaad macnaha waxaad ka dareemi kartaa. Wuxuu leeyahay haddii yani dadka qof markii la dili rabo oo hadhowti markii la dili kadib inoo tacsiye la rabo ayaa waxaa la dhahaa yani waxaa weeye wuu waalan yahay. Waxay leeyihiin buu leeyahay wuu waalan yahay, waa la sixray ay leeyihiin buu leeyahay. Mise dadka qaar waxay leeyihiin uu yidhi yani sixir, yani waxbuu ka dhergay, waa cabitaan baa wax loogu diray, intaas waxba kuma jiraan buu leeyahay. Dadkan aan sheeg way dili rabaan. Waxaa kamid ah Ilka Case, wuxuu leeyahay maxay ahayd King Jaamac waa fake. Yarka hadda la socdo Najaxa macnaha oo weliba Nimca Happy macnaha xaajigeeda ah, wuxuu leeyahay waa fake. Isaga laftirkiisa weji wuxuu wataa oo macnaha nin wejiga wuxuu wataa waa nin kale, wejiga Najax wuxuu wataa, Najax mar hore u dhintuu leeyahay. Waa ninka ku casuumay meesha ay isla joogaan dhalinyarada meesha la joogtana kamid yahay, waa ninay saaxiib yihiin oo isku dhow yihiin oo magaalada Nairobi dadka keenu ku jira ayuu wuxuu leeyahay Najax mar hore u dhintay. Waxaa kaluu leeyahay Ilka Casa mar hore u dhintay, Suldaan Seeraar mar hore u dhintuu ku leeyahay. Waxaasoo dhan xaguu ka keenay? Marka waa su-aasha laisla dhex maraayo, aad kale laisku weydiinayo. Soomaalida horta siyaabo badan ay horta uga falcelisay arrintan. Dadka qaar waxay dhaheen Cumar Barbar yani waxaa weeye horta waxaan Allah kaga baryaynaa horta inuu Ilahay caafimaad Ilaahay siiyo, sababtoo waa fanaan Soomaaliyeed, waa nin u baahan maanta. Haddii yani waxaa weeye haddii waxyaalaha badanaa maanta la sheegaya ay run yihiinna Allah ka caafiyo, oo xagga sixirka iyo macnaha mental depression inuu ku dhaco kale waxyaalahaas haday jiraan. Sidoo kale waxaad ogaataan in yacni wararka hadda saxda ah oo ay yihiin in yacni Cumar Barbar maskaxdiisa in wax ka qaldan wax ku dareemi kartaa hadalladiisa oo yacni siyaabaha hadda markuu intuu live ku jiray uu u hadlay. Waxaa ka mid ah in uu yidhi aniga ka Cumar Barbar ahaan magaalada Norway maraa imaaday xitaa ma aqaano, magaalada anoo joogaan is arkay, magaalada dadkii keena aaway, inay dilaan bay ii keeneen, waxaan Kanada uga soo carray Iskalaaji, inta haddana waxaa ila imaaday Kabtan Ayuub iyo inay dilaan bay rabaan. Kabtan Ayuub wuu tababaran yahay, anigana waan tababaranahay, ilbaan hal il baan ku hurda aniga, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Laakiinse ma jirto meel ilaa hadda aan ku aragnay Cumar Barbar oo yacni waxaa weeye ay ishayaan fanaaniinta kale ama shakhsiyaadka kale hadda uu sheegayo ay ishayaan, meel kumaan arkin. Haddaan Soomaalina waan arki lahayn, yani dadkaas oo is haystaanna meel waan ku arki lahayn, meel lagu sheego waan arki lahayn. Calaa kulli xaal horta waa wax aad looga xumaado, yani Cumar Barbar in intuu meel soo istaagay uu yani leeyahay waa kan laami baa dhex taaganay, kabadda casaan wataa, ha liga soo gaaro, waa lii dili rabaa, ani I don't sell my life, waxyaala noocaas oo kale ah. Marka waxay ku tusinaysaa dayacaadda bulshada Soomaaliyeed markay qurbaha tagaan noloshooda ay yani ku hayaan inay kamid tahay, because ninkan hadda waxaa laga yaabaa isla hadalka iyo mental Yani waxaa weeye in leeska wax u keenaya inay tahay in yani keligiis u noqday. Qofka markuu cidloodo, bulsho uu waayo, yani uu noqdo qof yani meel isku soo xiro oo weliba arrimo yani asaga ka tan weyn, ka xamuul weyn, su-aalooyin ah lambaro macnaha 99 hadduu garaaco qofka, waxaad dareemi kartaa inay sidaana kale ku dhacayso. Horta fanaanka ani in badan baan ka arkay arrintan, because inkastoo aniga laftirkay xoogaa psychology aan ku yar fiicanahay, waxaan arkay muuqaal isagoo yani waxaa weeye uu ku jiro live, uu leeyahay gabar yani xubintaada taranka ma ka kaadisaa mise waad u waxaysaa? Gabadh waxay leedahay su-aalahan iga dhaaf ay weydiinayso, wuu ku sii wadaa haddana. Yani fanaanka waxaan ku ogeyn fanaan caqli badan, xikmad badan, garaad badan, oo fanaaniintana kuwa ugu dhaqanka wanaagsan inuu yahay, because TikToka yani maalmahan dambe aad baan ula socday. Waxaan arkayay muuqaalada screen recordinga laga duubo inay yihiin muuqaalo dhaqan xumo ah, muuqaalo ka turjumayo fanaanka inuu yani waxaa weye soo gudbinayo, uu leeyahay aniga Cumar Barbar haddaan dhahay yani maanta fanaaniin badan baa iga xun, waxyaala noocaas oo kale ah. Marka waxaad dareemi kartaa horta fanaanka inay jiraan mental illness oo macnaha xogoo uu yahay qof yani depression uu ku dhacay, isla hadlay, nambaro qaldan macnaha maskaxdiisa ay garaaceen. Horta waxaan leenahay Allah caafiyo. Kuwo badanoo waxaa jiro xanuunsan oo iyaga laftirkooda TikToka ku jiro. Maanta haddii yani kuwa aanan waxba loo heenin oo xanuunkaas uu ku dhici lahaa, waxaan dhihi lahaynbo yani waxaa weeye kuwaas Allah caafimaad ka dhihileen. Laakiin fanaanka Soomaaliyeed oo weliba ummadda yani qof weliba maanta aad uga xumaatay markay aragtay yani xanuunkiisa, kuwa qaar xitaa yani waxaa weeye markaan maanta lasoo dhigay muuqaalkiisa ee xitaa qaarkood la ilmeeyeen, ay dhaheen: "War fanaankii weynaa maxaa ku dhacay? Maxaa helay? Balaayada hesh waa maxay?" Gabar baa xitaa live la saarneed. Gabadhii wuxuu ku leeyahay adiga xitaa waxaad kamid tahay, you are one of them kuwa idil rabo, you are one of them kuwa adiga dil rabtaad kamid tahu leeyahay, kuwa aniga dil rabo ayaad kamid tahu leeyahay. Gabadhu waxay leedahay: "Abow Cumarow, ani kuma dili rabe. Omarow, see wax u wadaa? See wax u jiraan? Maxaa kaa qaldan? Xaalkaaga ma fiican yahay?" ee leedahay. Macnaha intaasoo dhan waxay ku tusinaysaa in yani fanaanka wax qaldamay oo maskaxdiisa yani ay u sheegtay inay jirto. Waxaasna marka waxaa la doonayaa fanaanka in horto yani dadka yani asaga u dhow, qaraabadiisa ah, inay yani waxaa weye intay kaxeeyaan ay fanaanka ay geeyaan quraansaar, haddii ay noqoto in macnaha lala tacaalo noloshiisa kale, in yani waxaa weeye lala tacaalo, dhakhtarna uu u baahan yahay in la ogaado. Laakiinse waxyaalahan bulshada hadda kuwa qaar waxaan arkay dhaqsaba abuureen xamaasad ah inay leeyihiin waraxan baraanki waa inaga da Cumar Barbar naga dhaaf warkiisa. Kuwa qaarna ay leeyihiin Cumar Barbar waxa yani waxaa weeye ay katubaraac ka dhiganayaan Kabtan Ayubi macnaha lagu weerarayo iyo ninkii ahaa Iskalaaji lagu weerarayo, ay leeyihiin Kabtan Ayuub garanayba Iskalaaji soo ninkii ma ahayn fanaaniinta ugu wanaagsanaa? Muxuu ka rabaa ninkan Ilka Casi? Midda kale, Cumar Barbar xaggee iska qabtaan? Maxaan isku geenaya? Isku daaqad ma fuulaanbe, isku gaarin ma raacaanbe. Hor dadka abuuraayo xamaasada qaldan waxaan dhihi lahaa war ka digtoonaada, Ilaahiyina ka cabsada. Midda kale, tubaraacana ha laga daayo. Daahir Cali Sood waxaan arkay intuu maxkamadiisa dhaqso furtay kasoo duuwaayay, uu leeyahay ninka Cumar Barbar ah inuu Kabtan Ayuub sixray anaa caddaymo u hayo. Muxuu caddaymo u hayaa? Kabtan Ayuub iyo Cumar Barbar xaggee iska soo galeen? Weligoodba ayagoo isku tareen xitaa fuul lama arkin be. Horta waxaan dhihi lahaa bal dadku waxaa hubsadaan muuqaalada xunxunka la faafinaya hala joojiyo. Ninkan duco idinka mudan yahay keliya, waxa idinka mudan yahay waa duco, inaad u duceysaan keliya idinka leeyahay. Muuqaalka baan ku dheeray karaa noqda muuqaalka noolaa gare, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii anigu cusub tahay. Waa dhaxal keliya kugu leenahay, saad og tahay. Inaan kugu sheegay xitaa waxay ugu tahay inaan ka yara xishoonayo, ka yara qajilayo. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.